Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa hambalyo u diray guddoonka garab ka mid ah guddiga doorashooyinka Somaliland ee SED oo maanta isku doortay magaalada Muqdisho. Qoraal uu soo saaray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya kadib doorashadii khilaafka hareeyey oo uu isaga amray ayaa lagu sheegay in ra'iisul wasaaraha uu ku booriyey xubnaha guddoonka la doortay in ay dardargeliyaan sida ugu dhaqsiyaha badan doorashooyinka, iyaga oo kaashanaya guddiga heer federaal ee FEID. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in uu sii wadi doono waawaantii uu ka dhex waday siyaasiyiinta Somaliland oo ay kala hogaaminayeen guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.